Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed, walaalahay iyo inta i fiirsatoo dhan ayaan salaamay. Waa ini soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Mowqifku maanta waa kulul yahay, dadna waa la baafinahayaa halkan ilmo la helay oo lagala soo hadlay magaalada Muqdisho. Marka waa ini soo dhaweynahayaa, soo dhawaada kulligiinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay tahay sheekada argumentada aan ka hadlayna? Ilmaha laga keenay magaalada Dhoobey, maxaa waaye, Dhobley oo aan ka hadli doono. Waxa kaloo aan ka hadli doonaa waxa ka socda magaalada Gaalkacyo, ciddii Leelkase oo reer Mudug ahayd iyo dhibaatooyinka ay qabaan oon aad usoo dhaweynayno, iyo waxyaalo badan oo waxaa jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka gariirahaya Xasan Cali Khayre, iyo su-aalo badan oo loo baahan yahay in halkan laga caddeeyo oo la iska weydiiyo, oon ini dhegeysiin doono ugaasyada Mareexaan, ugaas kamida oo maasha Allah tabaaraka oo shalay durbaanka u tumayey, maantayna ogaaday waxa ka socda waddanka. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego oo very important ah: Soomaaliya saad u malaynaysaan maahan, dadku waa wada kaceen, waa la wada ogaaday mashquulada iyo ma aragtay qandaraasyada lagu bixiyey ilmaha iyo dilitaanka iyo gabdhaha la boobahayo oo cidahooda lasoo wacahayo. Marka waxaa inii sheegahayaa waa wax la ogyahay oo laga dharagsan yahay oo dadka loogu talagalay in lagu sii jeediyo, oo maanta all Soomaaliya ay ka warheshay. Anoo taasna iniisii faahfaahinahaya waxa aan ka hayo magaalada Banaadir, ayaan haddana waxaan rabaa inaan inii sheego ciidamada lagu sii xawilahayo oo la leeyahay waxay ka dagaalamahayaan Kenyay la dagaalamahayaan. Waa sheeko nakataga, waa ulajeedo la raba ciidanka Soomaaliyeed inay wax ku qasaan. Ninka Hawiye oo Muduloodna uu ku qaatay qandaraas oo la yidhi halkaas tag, ninka caatada oo garaadahaba aan xambaari karin oo asaguna dadka kala dhantaalay Hawiyaha uu ka mid yahu kusoo korahayo, waa kusoo biirahaya. Marka waxaan leeyahay wax dagaala kama socdaan oo Kenya waxay ka tahay alleheedka alle inaynan la soconba waxa uu Farmaajo ka abaabulahayo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, oo la ogaaday ciidamo iska or ordaayo juqda ku jira. Kenyaatina ma joogaan xuduudka Soomaaliya saa arkayseen. Laakiin waxaa loo baahan yahay meesha ay Kenya xuduudka ka dhistay inay oba kusoo durugtay dhulkii Soomaaliyeed oo la jebiyo oo dib loo celiyo meesha ay ka dhisatay xuduudka, markii ayadu ma lahan, Soomaaliya dhexdeeda xuduud ka dhisatay. Marka Farmaajo hadduu run sheegahayo, wax la dagaalamahayo, meesha ay siliga ka dhistay waa in la jebiyaa, markii waa dhulkii Soomaaliya. Waa in la geeyaa exactly meesha xuduudka uu yahay oo saxda, ayakoo wata juqraafiyadii iyo dhulalka say u kala cabiran yihiin ay geeyaan meesha la rabo in la geeyo. Waa in la geeyaa xuduudka non Soomaaliya bartamaheedii uu ka dhisan yahay ay surteen, maxaa la yidhaahaa, biraha oo xuduudada kala maaragtay kala waxeeya. Marka taas weeyaan. Farmaajo hadduu xiniyahaas isku hayo oo kursi gadaashiis ka baqbaqlaynhayo oo baarlamaankii tuurahayo oo qabiiladii federaalka ah 4.5-ka lagu qaybsado, wax federaalismaha ah oo gobolku ka tirsanaa oo dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay, waan cabsanahayaaye ha layga guray. Marka waxaan leeyahay gobolada Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa oon u sheegahayaa gobol kastoo federaalka Soomaaliya ka tirsan waa in xildhibaanada adigu aad rabto ay ka muuqdaan. No yaa laygu soo celin. Hadduu nin saxan ahaa waa inuu kusoo noqdaa baarlamaanka, barkee gobol buu ka tirsan yahay oo federaalismihiisa uu ku jiraa oo ka socdaa. No inuu jeebka Farmaajo ka socdo, no inuu Gado ka socdo. Wadanku waa 4.5. Ninka anigu aan raba ayaan geynahayaa baarlamaanka. Farmaajo Soomaaliya horta kuma soo noqonayo way ama wey. Hadday ankee wasiirada tuugada ay ugu shubaan Farmaajo, wadanka waa laga qabanaya. Taas aniga caawa iga hubsana ku leeyahay. Farmaajo waa tuug, wuu baabi'iyey wadanka Soomaaliyeed. Gaal iyo Muslim nin raba male, sankaa laga haystaa Farmaajo. Wuxuu markay soo uraan soo sanka lagama qabsado. Farmaajo sankaa laga haystaa, waa soo uray. Soomaali kii yaraa oo laba jirka ahaa ayaa caaway cabsi Farmaajo lagu seexiyaa habeenkii oo lagu naanaaneeyaa. Farmaajaa soo socdee seexo, haddii kale Farmaajaa imaanahaya oo ku xadhaya beerka iyo keliyahu kaala baxahaya. Heerkaasaa la gaaray hadda Muqdisho oo ilmaha lagu cabsiiyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waay wallahi inaan be inii sheegayn. Waca dadkiina qurba joogay, dadkiina Xamar inii jooga, waca ay ka waraysta kelmadaan in leeyahay. Hadday ugu soo noqoto anaa raaligelin ka bixinaya. Ilmaha cabsida ay ku seexdaan waa magaca Farmaajo. Beerka iyo keliyaha lagaa guranaya lagu seexiya. Dhalinyaradii 17 jirka waxaa la yidhaha haddii berri lagu waayo nasiibka ayaa qabtaa. Farmaajo ilmaadeeradiisaa wareegahaya, sankaa lagaa afduubahaya, waad suuxaysaa, baabuuraa lagu ridaya, lafahaadana waxaa lagu tuurahayaa badweynta Xamar. Labada keliyood iyo beerkana waa lagaala baxaya. Wax kale ka business yaqaanaan male. Waana aad baan uga xumahay ciidamadii Soomaaliyeed oon rabnay inaan ciidan yeelano inay ciidan qabiil Farmaajo ay noqdeen. Waa wax laga xun yahay, laakiin waa la iska qabanaya, waa loo taagan yahay. Iga believe gareeyaan ku leeyahay. Soomaaliya dagaal iyo burbur oo lugaha u galay.
Taas aniga mahe, qof kale ha u raacinina. Farmaajo ma gaari karo gobolada kale, xiniyo uu ku taga ma laha, laakiin magaalada uu raba inuu dukum daakum uu ka dhigo waa dhul Hawiye, waana magaalada Banaadir ay ugu weyn tahay oo qurunkiisa iyo xaarkiisa oo habeen kasta uu geeya musqulaha Banaadir ku yaala, waana laga qabanhayaa. Believe gareeya iyo believe gareeya. Farmaajo saan maanta uga dhargsanahay, haddaad uga dhargsanaan lahaydeen, waxaan u malaynahayaa dadka qaarkood inayba jaa ayakoo geedkii wata ay Xamar dagaal u tegi lahaayeen, ay ka degan lahaayeen. Wada reality-ga markaa inii sheegaayo. Laakiin still shacabka Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka mii iyo magaalo waa laga dhargsan yahay waxa uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana wax laga naxo oo laga cabsado. Wada reality-ga markaan inii sheego. Waxaan rabaa inaan inii sheego intaanan sheekooyinka sii gelin. Dobley magaalada, magaalo inay tahay umalaynaya, anigu maba aqaanaba Dhobleyda, laakiin waxaan inii wadaa wax very important on ku naadinahayo ilmo yar oo hadda 3 jir ah. Dhobley, gabar Soomaaliyeed oo kasoo baxaysay Dhobley ayaa airportka Dhobley waxaa loogu soo dhiibay iyadoo Xamar usoo socota magaalada Muqdisho ayaa ilmo yar loo soo dhiibay. Waxaa la yiri taleefon baa la siiyey number ah gabadhaas. Marka gabadha markii taleefonkii numberkii la siiyey, waxaa la yiri airportka markaad ka degato numberkaas wac, dadkii ilmaha dhalay ayaa kaa qaadahayaa la yiri. Nin baana u geeyey oo gabadha usoo dhiibay. Waa qof iska islaana, waa believe garaysay oo qofku soo bixi karin. Ilmihii baa loo soo dhiibay gabadhii. Magaalada Muqdisho ayay kasoo degatay airportka Aadan Cadde. Markii ay kasoo degatayna nambarkii oo ninku soo siiyey ayay wacday. Nambarkii total waa la damiyey. Waxaa kasoo wareegatay muddo 2 sana hadda. Dhegeysta shacabka Soomaaliyeed, programkan waxaan rabaa subscribe keliya maaha, in aad share galaysaan oo ilbaab kale Dir iyo Daarood, Jilic iyo Jareer ilaa Kenya aad ka daadisaan ayaan rabaa, inaad meel kasta isgaarsiisaan. Intaas inaad favor iigu samaysaan, saqiirka yarna aad favor ugu samaysaan, qof kastoo wax dhalay oo hooya ama walaal yar oo 3 jira leh. Gabadhan Dhobley markay airportka Aadan Cadde kasoo degato, taleefonkii la siiyey ayay wacday. Taleefonkii markii ay wacday lama qabanayo, waa dansan yahay. Anyway, airportkii bay kala baxday cunugii, way tagtay gurigeediiay tagtay. Gabadhu waxay degan tahay Kax Shiiqaal, Kax baa la dhahaa, haa, Kax Shiiqaal, Kax Shiiqaaleed ayay degan tahay. Waa la wacay, waa la wacay. 2 bilood ayaa taleefonkii la siiyey la wacaayey, jiibkiiba waa la tuurayba, waa taleefon insistent oo aan jirin ayuu noqday. Marka cunuga waxaa lagu hayaa Kax Shiiqaaleed. Waxaan rabaa ninkii haayey wuxuu degan yahay, ila walaashiisaa loo soo dhiibay, wuxuu degan yahay Kax Shiiqaaleed. Waa nin la yaqaano oo magac iyo muuqaal iyo sharaf iyo wanaag ku dhaxle ummadda Soomaaliyeed inta taqaana. Kax Shiiqaaleedna waa taqaanaan oo degan. Marka waxaan isiinahayaa nambarkiisa oo aad kala xiriiri kartaan in la ogaado ninka ama qofka soo doonan doono cunuga, in laga qaado DNA dhiig ah, in laga qaado, la ogaado. Haddii kale ilmihii waa la xadhayaaye, nin kasta inaana lagu aamini karin. Marka ninka waxaa la yidhaahaa magaciisa, qofkii asagoo dhammaystiran ma uuna isiinin. Taleefonka furaha Muqdisho wuxuu ka bilowdaa 3 ayuu ka bilowdaa. Taleefonka ninku haysto 3 buu ka bilowdaa. Waxaa ku xiga afar meelood oo min saddexa, 3336362 ayaa ku xiga. Waan inii sheegahayaa mar labaad, nambarku wuxuu ka bilowdaa, furihiisu waa 3. Nambarku waa 333362. Waana cunug yar oo gabarh Soomaaliyeed loo soo dhiibay muddo 2 sano ka hor ah, oo dadkii dhalay la waayey, oo looga soo dhiibay Dhobley, ayaa waxaa lagu hayaa Kax Shiiqaaleed. Gabadhii walaalkeed ayaa wiilkii baafinahaya. Taleefonkii gabadha lasoo siiyeyna waa la damiyey. 2 years oo 2 sano ah kasoo wareegatay. Waxaanan u malaynahayaa cunugu inuunan af Soomaali ounan aqoon, laakiin markii afka Sawaaxiliga lagula hadlo indhahu taagahayaa yarka yaru. Hadda muddo 2 sana ay hayaan. Marka waxaan ka codsanahayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa nambarkaas in la weydiiyo ninkii magaciisii. Walaashay way garan weyday, laakiin dadka usoo sheegay waxay tiri walaashayaan la xiriirahayaa, ayaan siinahayaa. Marka waxaan inii sheegahayaa ilmahaas yar waa la hayaa, maanta waa 3 jir. Gabar Soomaaliyeeda 2 sano ka hor waxaa looga soo dhiibay Dhobley. Taleefonkii lasoo siiyey oo la yidhi taleefonkaas ka wac faamiliga, ayakaa ku imaanahayo wiilka kaa qaadanahayana, waa la tuuray. Muddo 2 sano ay korinahayeen cunugaas yar, maanta 3 jir waaye iyo bilo.
Saan isleeyahay oo walaashay ay u sheegtay ama loogu sheegay, ninkii gabadha cunuga soo qaaday walaalkeed ayaa baafinahaya. Meesha lagu baafiya carruurtana waa la tegey. Ciddiina muddo 2 sana ay cunuga hayaan, taleefankiina eber iyo nulla uu ku soo baxay. Qof kastoo bilaadan oo Soomaaliyeed oo hooya oo wax dhashay oo damqanaysa waa in la raadiyaa. Markee gabadha meesha looga soo dhiiba cunuga waa Dhobley. Waa in laga raadiyaa soonaha Dhobley ilaa soonahaas xuduudka Kenya Soomaaliya. Maaqaan Dhobley meelay ku taalla anigu. Kolleyba waxaa la yidhi meesha afka waxaa looga hadlaa Sawaaxiliga, waana u malaynahayaa in ay ka tirsan tahay magaalada Kenya aan u malaynahayaa, waa dhinaca Soomaalida. Marka cunugaasaa la hayaa. Waxaan ka codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed in loo helo. Anoo halkan ciidamada magaca iyo sharafta agteyda iyo qiimaha ka leh, ciidamada Soomaaliyeed, in lagu raadiyo ilmaha yar waaridkiis. Dhobley baa laga soo qaaday, ilmo lasoo xada ma aheen. Gabadha ayadoo soo dhoofaysaa airportka loogu dhiibay Dhobley, Muqdishoy usoo socotay. Waxaa la yidhi nambarkaas ka wac, nambarkaasay kuugu imaanahayaan. Nambarkiina waa shaqayn waayey, muddo dheer baa la wacayay, meel loo raaco male. Nambarkaas waa empty, ma shaqaynahayo. Marka kax shiiqaaleed aa lagu hayaa, Kaxda sida la yidhi, Kaxda, kax shiiqaaleed adinkaa iga bajee. Gabadha walaalkeedaana wiilka baafinahaya. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay taleefonkaas kala xiriiraan. Furuhiisu 3 ka bilowdo, nambarkuna uu yahay 333362. Halkaasa lagala xiriiro cunuga yarkaa oo la baafinayo. Taas waa wiilka yarkaa baafidiisa. Waxaan inii hayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxaa ku dhacaa la yidhi gariirkii iyo hadalkii baalbatidii kusoo noqotaa la yidhi, cabsi uu ka qabo inuu isi soo sharaxo oo mar labaad waayo madaxweyne. Bal yaa waay qofka waalan oo Farmaajo madaxweyne ka dhiganahaya? Haddaan aragnaa wuxuu sameeyey waddankee, 4 sano wuxuu ka qabtay male. Qabyaalad buu ku kala dilay dadkiibuu afka isku geliyey, qabiilooyinka ayakoo nool kabahoodii lagu duugay, kuwa kale ayakoo taagan oo la xabadaynin oo maaragtay Hirshabeelle la yidhaaha waxaa la rabaa godad inta loo qodo in madaxa laga geliyo intay magac lahayd. Marka Farmaajo qofka madaxweyne ka dhiganahaya ma qof u baahan isbitaalka Dhakhtar Xabeeba? Taas ayaan rabnaa inaan isweydiino. Farmaajo wuxuu yidhi ha la baaro meesha hoolka uu ijaartay oo Jasiire ku taallo Xasan Cali Khayre. Maxay tahay cabsida aad ka qabto? Waa adigii dhahayay Xasan Cali Khayraa wax kasta sameeyey. Farmaajo, ma qiyaamadaadii hadda waa la wada ogaado? Jaawow la wada hadlay dadkii oo dhan, wuu u sheegay waxaad samaysoo dhan iyo ulajeedada aad leedahay inaad Soomaaliya aad ka samayso aad rabto, oo dalaal keliya iyo dalaal batrool aad tahay iyo dheemanka Soomaaliya oo la gurto aad u saxeexday 99 warqadood Etoobiya. Khayra mar horeu sheegay inta siyaasiyiinta oo madaxweynenimo rabto la hadlay, waa u wada sheegay kulli. Nin aana warqad haysan male, Qaramada Midoobena waa loo gudbiyey. Cabsida maxay tahay aad Khayre ka qabto? Ra-iisul wasaaraha waddankou ahaa, waad tuurtay, waad ku shaqaysatay. Maxay tahay cabsida aad u leedahay meeshiisa ha lasoo baaro, ha la soo xiro, ha la yeelo? Soo nin raga ma tihid? Ragnimadaada haddii doorasho aad ku soo bixi karto, maxaa Khayre ku daba dhigay? Maxaad sidii eygii calaqa raadinaya Khayre u daba taagan tahay? Khayre waa isi soo sharaxayaa, madaxweynimow ka rabaa Soomaaliya. Maxaa ku daba dhigay? Adna nasiibkaadaa qabtaa, isi soo sharax. Laakiin adiga you killer baa tahay, killer baa tahay, waa ku ognahay annaka dhan. Maxaad Khayre uga daba lalmataa sidii mukulaal hilib loo lalmiyo oo kale? Maxaad uga daba cararaysaa Xasan Cali Khayre? Ma noo sheegi kartaa? Ha la baaro, ha laga hortago, yoona isi soo sharaxin. Why not? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaado iyo qarshaayaad ahaydeen. Maxay tahay faraha tirada badan oo Xasan Cali Khayre uu kaa hayo oo maanta aad la gariiraysid? Ulajeedadeedu maxay tahay aad u daba socotaa Xasan Cali Khayre? Waay aad ugu diraysaa meeshuu taga iyo meeshuu ku jira iyo meeshuu dadka kula heshiiyo iyo meesha Soomaalidu ugu tagto? Eish qusak, maxaa kaa quseeya? Haddaad isubto, isi soo sharax. Maxaa xildhibaanada qabiilooyinka kale kugu diray? Maxaa xildhibaanada dowlad goboleedyada federaalka ka imaanahaya ku daba dhigay? Haddaan rabno kuwii horeen daysanaynaa oo bahaayinka ahaa, haddaan rabnana kuwa dowladnimada ay ku dheerto lacag raadinaynin ayaan daysanaynaa. Marka maxay tahay problemka ku haysta? Isma hubtid, soo ma ahan, waddanka inaad baabi'isay oo aad dhacday oo xeebtii dheereed oo Soomaaliya oo quruxda badneed aad gadatay ayaan ognahay. Xeebihii Soomaaliya waxaa kuu geeyey inaad gadato ayaan annaku kaa rabnaa.
Oo tuugada aad ula heshiisay waa la hayaa, iyadoo qandaraasa, ayadoo cajaladaha la hayaa, waxaana lasoo dhigahayaa maalintaad isku daydo inaad soo baxdo. You know that xeebtii dheereed oo aad gadatay oo Soomaaliya waa sheegaynaa. Ballan Ilaahayna anaa halkaan soo dhigahaya. Farmaajo ha isi soo sharaxo, madaxweynimaha isku soo sharaxo. Waa qaa'inul wadan, waa tuug Soomaaliya aanan u danayn, laakiin raba shisheeye inuu ay ka danaystaan Soomaaliya, Soomaalina ay waddankoodii ayakoo muwaadiniina ayna bakeeri biyaa ka cabin. Marka annaku shisheeye kalkaal iyo dalaal waa nacnay. Dalaal Etoobiya, dalaal Etoobiya waa nacnay. Saasaan kaa leenahay, aan leenahay dalaal Etoobiya waa la nacay, walaa waa la nacaye. Haddaad wax isku hayso, isi soo sharax. Khayraha ka daba raaricin, calafkiisa iyo nasiibkiisa u qabaa. Asba waa ogyahay inuuna soo baxaynin, laakiin waxaad ugu daba dhegan tahay barkee waa kaa ragnimo badan yahay, waa kaa hadal badan yahay, waa kaa firfircooni badan yahay, waxna waa kaa xukumi yaqaanaa, waxna waa cunaa, waxna waa lala cunaa. May fahanti? Marka waayaa uga daba raaracdaa? Iska dhigaan kuleeyahay Khayre. Khayre maantay annaku ma taageersanin, laakiin markaan adiga ku aragno waa garab istaagaynaa, laakiin dowlad iyo u dhiiban mayno kursi. Laakiin waxaad ogaataa, Hawiya maalintuu go'aan ku gaaro, Khayre garabkiisay wada istaagayaan. Taas ku tasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ku dhegaysiin doonaa waxyaalo badan, musuqa iyo maasaqa adduunka uu ka wado, sow gobolladii Soomaaliyeed u baabi'inahayo, asagoo ku jira aaqirkii meeshii ugu dambeysay oo geedo ay uga hartay. Waa soo dhaweynahayaa dadka Leelkase, bal aan maqalno.
Siyaasiyiinta beesha Leelkase ee degta deegaanada maamulka Puntland oo lagu magacaabay Yuusuf Maxamed Warsame oo maanta Dhuusamareeba ku qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay waxa uu usoo gaaray caasimada Galmudug. Siyaasigan ayaa sheegay inuu hordhac u yahay wafdi beesha Leelkase ah oo dhowaana Dhuusamareeba kusoo wajahan si maamulka Galmudug ayaa uga dalbadaan inay ku biiraan iyaga oo kasoo go'aya Puntland. Waxa uu sheegay inay cadaalad darro ay ka tirsanayaan Puntland, haatanna ay go'aansadeen inay ka mid noqdaan Galmudug, maadaama ay degaan gobolka Mudug oo inta badan gacanta ay ku hayso Galmudug. Sidoo kale siyaasigan ayaa tilmaamay inta uu hadlayay in maamulka Puntland uu duudsiiyey xaqii ay lahayd beesha Leelkase, xilli inta badan ay degto deegaanada kale ah Goldogoba, Bacadweyn, qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kale ee ka tirsan Puntland. Dhinaca kale waxa uu sheegay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ay ku galeen ardayda beesha Leelkase qaybta koonfureed ee Gaalkacyo oo Galmudug ayaa ka arrimiso. Waxa uu ka dhawaajiyey in sababta haatan ay ugu soo biirayaan Galmudug ay tahay cadaaladda ay wadaan maamulka cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Qoorqoor.
Halkan muddo ayaan joogay, waxaan u kuurgalayay balqaabka iyo habka maaragtay maamulka. Wax aan aad iyo aad ugu farxo ayay ila tahay maanta inaan runtii dad badan aan arkay, shacabkii inaan waraystay, maamulkii ilaa meeshii ugu sarraysay waa la kulmay. Kulankaas ma ahayn midaan cid u soo maray xitaa ma ahayn. Xafiis walba wuxuu ahaa open door policy, xafiis siyaasad furan ah. Waan tagaa, waan la ballamaa, gudahaan galaa, waan waraystaa. Arrintaasi waxay kutusaysaa in maaragta meesha cadaalad ka jirtay kutusaysaa. Markaan aada ugu sii kuur galay oo aan aada usii gudaha ugu gudbay, waxaan arkay xildhibaano fara badan baan casumay, xildhibaano badan baan sheekaysanay. Shantii Soomaaliyeed way ku dhan tahay halkan. Weli waxyaalahan aad iyo aad kula yaabay waxaa ka mid ah xataa beelihii aan deganayn, laakiin dad ka joogay ama xoogsato ha ahaadeen, sida hadda beesha maaragtay Koonfur Galbeed oo kale, xildhibaanay ku leeyihiin danahooda dadkooda ka hadla. Arrimahaas markaan aad iyo aad cadaaladdaas waxaan ogaanay markaa inuu yahay sida kale maamul goboleedka dhammaan dadkiisa intay isu yimaadeen, wada fadhiisteen, wada xaajoodeen, qof walbaana uu ku qancay qaybtiisii. Gobolkan Galmudug la yidhaahdo runtii cadaaladda ka jirtaa kalsooni weyn bay na siisay. Maantana waxaan ku baaqayaa madaxdii aan arkay iyo kuwa hadda arki doona, waxaan ugu baaqayaa in la bilaabo dhagaxii la dhigo halkaasna, kalsoonidii dadkii aan isu soo celinno, ummaddii laisdhexgeliyo, inta ka hartayna insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan aanu dhammaystirno. Halkan insha Allah waxaan diyaarinayaa qaabkii ergada u imaan lahayd, odayaashii, salaadiintii, dhalinyaradii kulli u imaan lahaayeen. Waxa aad aan ugu faraxsanaa, ugu hambalyeynayaa ardadii shahaadadii dugsiga sare oo ugu dambeysay, ardada degmada Goldogob, Gaalkacyo, xaafadda Garsoor oo kale, Bacaadweyn, ardadii Dhammaan tolka maaragtay Leelkasahoo kale kulli waxay ku galeen imtixaanka dugsiga sare dhinaca Galmudug bay ku galeen. Arrintaas aad iyo aad baan ugu magaalinayaa Galmudug inay imtixaankoodii oo sharci ah oo federaali ah ay helaan. Arrintaas Galmudug mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waa lagu hambalyeeyey. Madaxdii aan la kulmayna waa arrintaas waa isla garan. Dhinaca amniga oo kale, Galmudug runtii awood wax badan bay ka qabatay gobolkaas Mudug. Haddana tallaabooyinka ugu dambeeya o dhan tallaabooyin lagu diirsaday bay noqdeen. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa cadaaladda weeyaan. Meesha la yidhaahdo Puntland, caalamkana waa u sheegaynaa, haddaana warqadana waa qoraynaa, dowladda federaalka waa la hadlaynaa. Hadda waxaan leenahay kuwa idinla jooga ee wax magaradka ah, shalay dadka ayagaa idinku dhibaateeyey, hadday maanta idinla sii joogaanna wax ay wax wanaaga oo aad ka dheefaysaani ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, arrintaas shalay sidaad ugu guuldaraysateen ha isku daynina maantay dadkaas iyo gobolkaas inaad carqalad ku samaysaan. Go'aan baanu gaarnay, go'aankaasaanu ku socon doonaa, waana ka simannahay dhammaantay, waa isku raacsannahay, ama salaadiin ha ahaato, ama odayaal ha ahaato, ama dhalinyaro ha ahaato, ama qurba joogta oo 100% ayagu ka midaysanba arrintaas in Galmudug aan wada hadal la furno, halkaas sidii maaragtay loo bilaabi lahaa mar dhow iyo mar dheerba.
Ninkan wuxuu iigula muuqdaa nin cilmi leh oo wax soo bartay. Mideeda kale waxaa inii sheegahaya waa runtiis, dhulalka uu sheego o dhan waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Marka anigu waxaan leeyahay you are welcome. Leelkasaa soo maaha? You are welcome. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Leelkasa waa reer Mudug, Mudugay weligood ka tirsanaayeen. Waxay isdhaleen cidda Sacad, waxay isdhaleen cidda Cayr, waxay isdhaleen cidda Mareexaan. Waa dad weligood wax wada cuni jiray, isguursan jiray, owlaadoodu isleedahay. Bal hadda maanta fiiriya, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore oo Galmudug, waa ree abtigiis, barkee waa Leelkase, asagoo walaalkay ah oo dhali karo in adeerkayna ah ayaa waxa weeyaan dadku ayagoo saas ah ayaa Mareexaanka Caabud Waaq annagana dhaleen. Marka waxa weeyaan dadku way isku dhex jiraan, laakiin dabadhilif sida Farmaajo kale markii la arko waa in hal meel looga soo jeedsadaa. Annaku waddanku waa federal, waxaan rabnaa federaalismahayna in la adkeeyo oo nin kasta uu adkeeyo, non inuu Farmaajo yidhaha xildhibaanadii hore yaa la ii soo celinin. Marka weli waxaan la dardaarmahayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Qoorqooro, waa kula dardaarmahayaa. Haddii aan qalad arkana waa hadlahayaa, waa kugu dhegahayaa, been kuma sheegayaane, been intaas lagama sheegi karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay golaha shacabka, xildhibaanada kasoo baxaya baarlamaanka, in aan lagu soo celin kuwii hore, haddii kale i dooran maayaan yidhaaheen. Ilaahan kugu dhaarinay, haddaan qurba joognahay, Qoorqoorow, waxaan u baahannahay dad daacada oon Galmudug lacag dhaafsanaynin, oo qabiil kastay ka dhasheen Galmudug u doodahaya, oo xaquuqda ay Galmudug ay leedahay soo saarhaya ayaan u baahannahay. Xildhibaanna beeciye annaka uma baahnin. Xildhibaanadeennii hore inta ku jirtaa, Odawaa iyo Mahad Salaad iyo dad badan oo aan naqaano, waa inaad ma aragtay kusoo celisaa 40 nin oo ka hadasha oo ma aragtay almeeno. Anigu waxaan haystaa cidda Habargidir, in Mahad Salaad iyo maaragtay lagu soo celiyo ninka la leeyahay Odawaa iyo waa inay yimaadaan, waa afhayeenkayagii, waa inay ka muuqdaan federaalka Soomaaliya. Mideeda kale waxaan kuu sheegahayaa inta caada qaadatada ah oo qabiilooyinku ayna rabin ayaa waxaan rabaa in laga reebo xildhibaanadii hore oo baarlamaanka noogu jiray, in laga takhaluso Ubax Tahliil iyo gurubo badan oo adigu aad taqaano. Maanta naagta wax kuu sheegaysa aniga ma ihi. Haddii la rabo inay cadaalad ay hesha Galmudug, Qoorqoor, waxaan kaa rabnaa, dooni mayna annaka Farmaajo inuu nagu soo noqdo. The realityga haddaad isku daydaanna inaa xildhibaano soo celiya asaga loo diro, waxay noqonaysaa Soomaaliya dagaal ayaa ka dhacaya. Hadhowna dagaalkaas waxaa ka dambeynahaya waa dowlad goboleedyada ayaa ka dambeynahaya. Farmaajo wuxuu wadaa federaalismaha inuu qaado oo baabi'iyo oo dad gumaysto oo waddanka iska fadhiyo oo madaxweyne noqdo. Waxaan ku tusahayaa sow Xasan Cali Khayre uga daba dhegan yahay. Xasan Cali Khayre waa la tuuray, asaa is yiri waa isi soo sharaxay madaxweynehan oo yidhi, afkiisuu ka yidhi, calafkiisuu leeyahay. Bal Farmaajo kalsooni darrada ninkaas isku sheegahaya inuu madaxweyne yahay oo kursigii Soomaaliyeed ku fadhiya oo dhahaya xafiisyadiisi ha looga daba tago, waa kalsooni darro. Markee Farmaajo aana ma ahan, biina ma ahan. Farmaajo waana qalday. 6 bilood oo Sheekh Shariif iska lahaa ayuu ku qalday shacabka Soomaaliyeed. Waxtarkiisii 4ta sano waan aragnay, midow dilo.
Miduu kaba ku tuugo, miduu baabi'iyo, qabiilow kabaha la dulmaro, qabiilow Etoobiya u isticmaalo. We know everything. Marka Qoorqoor, waxaan kaa codsanahayaa xildhibaanada markaa wada hadashaan adinka ciddiina Habargidir, inta wax ku aalka oo waddanka Galmudug cadkeeda soo dhicin karta. Mudugay, waxaan ku leeyahay adiguna is ilaali. Nin kuu hiiliya oo waxay Mudug xaq u leedahay keenahaya waa inaad geysataan positionka. Ma fahmaysaan? Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne Qoorqoor, anigu haddii aan arka ama aan dareemo waa kugu dhegahayaa. Caydaydu bannaankay taallaa, waxaana igu raacsan, been kuu sheegi mahayo, magaca Habargidir inta qurba joogta oo dhan ay igu taageersan. May fahamtay? Laakiin waxaad ku dadaashaan saad xaqiinna iyo dhulkiinna aad u dhisan lahaydeen, saad isbitaallo free ah aad u siin leed iyo iskoollo free ah iyo jaamacado free ah waddanka looga dhisi lahaa. Farmaajo inuu faari qabiilista yahay, Qoorqooro, waxaad ku arkaysaa waa ninka Caabud Waaq jaamacad ka dhigay. Yaa degan Caabud Waaq? Afar mukulaalood aa degan oo ree awowgeeyaha degan. Afar mukulaalood, yaana dhihin ree awowgeeya, ree ayeydeeya, oo afar mukulaalood oo ree ayeydeeya ayaa degan Caabud Waaq. Waa naqaanaa Mareexaan magac iyo sharaflaa degan, ma ahan jilibka oo Farmaajo ka dhashay. Mareexaan baa degan, Calidheere la yidhaaho. Mareexaan badan baa degan oo magac iyo sharaf iyo muuqaal ku leh. Waa taageersanahay, halkaasay naga saaran yihiin, halkaasay naga saaran yihiin. Inaan duudka ku xambaarsada Calidheere waa rabaa anigu, laakiin Farmaajo iyo meesha uu kasoo jeedo waa aragna waxay yihiin. Magaca Maxamed Siyaad Barrena magac lagu tirtiran kara ma aha. Masiiba maalinay kuu baxdaa baa layidhi. Doqon baa intuu madaxweyne noqday asaga ku jilib ah ayuu wuxuu iska dhigahayaa inuu atoore yahay. Goobada leyaynu kusoo dhicin oo qoorta hore kuusoo daldalin. Aniga runtaan kuu sheegahayaa, Farmaajo, ba'na ma tihid, ta'na ma tihid, internationalkuna waa ku nacay. Qaraarka dambaad ka saaran tahay, Soomaaliyana dib ugu soo noqon maysa. Waxaan ka xignaa adigu inaad ku shubato dagaal ayaa laga xigaa, waana dagaalka aad diyaarisay adigu, waana lagu sugahayaa. Diyaaraa lagu yahay Banaadir, nin kasta diyaaruu kuu yahay, nin kasta oo adiga ku nacay diyaaruu kuu yahay. Barkee ciidamadii baad waxaad ka dhigtay ciidan qabiil, non ciidan federaal. Looma baahna cidda aad ka dhalatay ciidamadooda, we don't need it, ma rabna annaku. Laakiin ciidan federaal Caabud Waa ka keen, waxaad ka keentaa Galmudug, waxaan dhihi lahaa Galmudug ka keen, waxaad ka keentaa Puntland. Ciidamo reer waqooyiga keenso hadday raalli ka yihiin, haddii kale faraha ka qaad. Waxaan ku leeyahay saasaa waqooyina u qasaysaa. Marka waxaan leeyahay be careful inaad ka ahaatid. Aniga tale aan ku siinahayo weeyaan, waxaa ku dadaashaa wanaagga iyo quruxda Galmudug. Maanta Leelkasa waa kuu yimid. Leelkasana realityga markaan kuu sheega, Gaalkacyo Mudugaa iskale. Sheekadan waxaa lagu dhisay isku tuurtuur. Aniga hadda ka horna waa sheegay, cajaladahaygay ku jirtaa warqadda saxeexa Gaalkacyo inay Galmudug kulligeed ka tirsan tahay, ya ama dhinaca waqooyi ama dhinaca koonfureed. Waxay ku qoran tahay anke the statementagii uu saxeexay Cabdiweli Gaas oo la hayo koobiyadeedii. Marka waa xoog iyo farmaruursi. Cido aan wax la siinaynin oo meesha jooga oo xaq iyo xaquuq Galmudug ku leh ayaa la leeyahay Puntland baad ka tirsantihiin. Ha ka tirsanaadaan, ma u diidaayo. Meeqa xildhibaanay leeyihiin? Maxaa mushaar loo siiyaa? Maxaa loo siiyaa? Marka maantay haddii Gaalkacyo waa Gaalkacyo, Gaalkacyaa kala qaybsan dambe anna kuma maqli karno. Waxay xaq u leeyihiin waa in la siiyaa. Leelkasa waa yimid, reer Bicdiyahan waa ku imaanahayaan, waa ka dhib badan yihiin weliba Leelkasaha oo dhibaata xoog xoog ah haysata cidda reer Bicidyahana. Waana ogtihiin oo seefta banaankaa ka dhashay. Allaha u naxariista cidda reer Bicidyaan, dad magac iyo sharaf leh. Qabiilka markaan xagga iska dhignaa laga hadlaya, realityga laga hadlayo, qolo kasta dad geesiyaha ku jira. Marka waxaan ku leeyahay Galmudug ha laga ilaaliyo Farmaajo. Waxa uu ma aragtay niyadda ku hayo ha laga ilaaliyo. Haddii dhaqdhaqaaqa aan aragno, waa igu wallahi inuuna Farmaajo soo noqonayn. Soomaaliya dagaala ka dhacahaya, kulli waa la wada taagan yahay, diyaara leeyahay. Waxa weeyaan jihaad dagaal burbura oo afka u geliyey Farmaajo. Waa waxaan weligiis meel soo xukumin, tuuganimo iyo dalaal kusoo noolaa iyo drug dealers. Intii oo maanta ku jiraa drug dealerskii, dalaalkii iyo tuuganimadii uu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed oo qaran ahaanahay. Asaga iyo qaran waa kala dheer tahay. Marka waxaan leeyahay ma jecli YouTube-kayga inaan kusii dheeraado. Waxaan soo geli doonaa maaragtay Facebooka. Marka waxaan leeyahay aad iyo aadan kuugu mahad celinaya, madaxweyne Galmudug Qoorqoor. Qurbajoog waa ku wada fiirinahayaan. Ka dheerow arrimaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada, xildhibaano cilmi leh oo digrii haysta noo soo saar. Ninka lagu leeyahay Odawaa iyo maaragtay Mahad Salaad iyo kulli la soo celiyo. Inta wax garad kale oo dabada ka karbaashi karta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa la ii soo celin. Xildhibaanadii hore ma rabna, xildhibaanadii hore dad badan oo ku jira. Cidda Sacadna waxaan u sheegahayaa Gabadha la leeyahay Ubax Tahliil, dhibaatooyinkay noo geysata waa ogtihiin inay tahay qof jeebka Farmaajo ku jira, ha layska ilaaliyo. Taasaa in leeyahay, waan ini salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mirooga magaalada Gaalkacyana waxaan leeyahay, noolow, weligaa noolow, jir oo joog, ragnimaan u aqaanaa, dhaqaale waa leeyahow yiri, inaan waddankayga dhisaan rabaa. Oohinaad maanta iga keento khudbadaadi. Ilaahay ha ku caawino, Ilaahayna ha kula galo. Mudugna waa kaa dambaynahayaan, waana kugu dabsafanahayaan. Mudug ballan Ilaahay waa inay kaa dambeeyaan, ay kugu dabsaftaan. Nin waxaa la yidhi, nin maxaa la yidhi, wax qaaday eed qaadi. Marka waxaan ku leeyahay waa taas, heeskii baxsanka ma gaaro, laakiin waxaan soo saari doonaa hadhowti. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoorqoor, be careful, iska ilaali Farmaajo. Cadowga koowaad aad leedahay waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Yuu kugu adeegan, yuu magaca kaa wasaqayn. Nin ragaa tahay oo dhalinyaro ah, ku taagnow qowlkaada. Inta u adeegta asagana yaa lagu dareemina faylaha gooy. Waana ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.